Markii aad ciidankiinaasi aad soo galayseen oo candhada dhexe ahaa, in bal ku dhacdo nooga waran.
Horta marka hore waa idin mahadnaqay bacdamo dee halkan nagu wareysanaysaa. Marka labaad, bacdama aanad usii diyaar garoobin barnaamijka markaa yaal ee lagaala hadlay, wax badan baa dee kugu laga yaaba inay wax badan baa laga yaaba inay kaa qaybnaadaan. Iminkana waxaan jeclahay horta inaan guud ahaan usoo yar koobo.
Soo kooban Hargeysa.
Bacdama haddii laakiin wax taariikhoo badan oo ku saabsan macnihii loo baahdo, wakti waa isiin karta, waana idinku iman karaa.
Waayahay.
Markaas soo gaabintaa, markaas anigu ururka waxaan ku beeray 1982 October.
Waa weyn noo dambeyn doonaa.
Taasoo inoo dambeynta Soomaaliya.
Ee bal Hargeysa soo gelitaankeeda.
Hargeysa soo gelitaankeedii waxay noqotay anagu Cadaadle baanu ahayn markii horeba, Hargeysaanu ku qornay. Hase yeeshee Burco markay Jimcihii gashay 27-kii, gaaskii Cadaadle 12aad ee Dayax la odhan jiray, Jaamac Cali Cilmo wasiirkii gaashaandhigga ah uu yidhi ka gaadha. Sidaasaanu anagu markaa Cadaadle ku noqonay. Markaa Cadaadle markii hore Maxamed Cali oo quro urur Sayid Cumar Galbeed iyo Sayid Cumar Beriya baa jiray. Ururkaas Sayid Cumar oo watay Maxamed Cali baa markii horeba ku qorshaysnaa Cadaadle.
Way Cadaadle waanu aad baan uga hadalay mar balka.
Markaa Maya, maristii un baan imanka ku socdaa. Waa macnihi maristii un baan ku socdaa, kumaba hakanayo. Sidaa darteed baan anagu Cadaadle sidii ku qabsanay, gaaskii 12aadna sidii ku baabiinay. Dabeetana waxaa Hargeysa noqotay inay la soo galay 31-kii. Dabeetana warba Hargeysa looga yimi ah ciidankii galay Hargeysa, bacdama markii horena ku qornay inuu ka baaxad batay ciidankii soo galay, ina Hargeysa ciidankii joogay ka baaxad batay ilaa galbeedkeedii marka la xisaabiyo aan ciidan gelin. Sidaasaanu 10-kii bisha kaga soo dhaqaaqnay Cadaadley. Markaanu ka soo dhaqaaqnay 10-kii bisha Cadaadley, marka aanu maalintii dhexda oo dhan maalintii soo soconno, ciidankii bar baa naga hadhay. Ciidankii Sayid Cumar ee markii horeba soo galay Maxamed Cali watan Cali iskugu nim Burcu qabtay isagu. Ciidankaygii Sayid Cali, guutadii Sayid Cali, guutadii Barkhad iyo urur Sancaani. Marka aanu marayno meeshan lagu dhahdo Gambayar ee Hargeysa dusheeda ayay dayaarad inaga heshay. Cadaadle iyo Madheerana haddaad taqaano waa carbisyadii kaydka 26aad meelaha ay ku yaaleen ugu muhiimsan. Hubkii aanu soo raranay rasaastii waxa naga gubtay diyaaradda ayaa halkaa naga gubtay, tii oo weliba naga dhaawacday annagoo Sayid Cali taliyaha iyaga way sacadda ahaa oo lugta ka jebisay. Markaan halkaa marayno, qoladii taliya ururadaha ayaa kusoo hadhnay taladii. Dabeeta wixii gawaadhidee soo hadhay iyo dhaawacii nala socday waxaanu u dirnay Qaaxo. Annagu lug baanu ka soo qabsanay Gambay. Habeen baanu dhexda ku soo jirnay oonu halkan ina qarqoosho seexanay. Habeenkii kalena waxaanu nimi Hargeysa. Saasay baan filay maalintii dabeetana togan lagu dhaha Waraaba Sala ee markay naga dambeeyeen.
Goorma isku soo shubteen ama sidee baa soo gasheen Hargeysa? Sidee ahayd markaa idinku aad
Hargeysa anagu waxba kamaanaan malin kareen, leerkeedun baa noo baxayay markaa.
Habeenni baa soo gasheen?
Markii hore waxaa noo qorshaysan haddii aanay diyaaraddu helin oon isku dhammayn airportkaan ka soo bilaabi lahaa, airportka ayaan ka soo bilaabi lahaa. Ee taalnaantaa rasaastii iyo gaadiidka ay naga gubtay diyaaraddu ee aanu lug noqonay ayay noqotay intaanu soo wareegno inaanu saldhiggii qaybtii ciidankii horu sii galay haadi aanu horta doonanno si aanu uga soo qaadanno wixii tala iyo kumaad iyo halka la maraya. Ee haddaan diyaaraddaasi helin ma iyagaba maanaa sugna, halkaas marka soo bilaabi lahay. Sidaa darteed habeenkii oo dhan soo lugeynayn, habeenkii labaad baanu soo lugeynaynay annagoo fiila ah oo tabti ciidanka ah oo meelaha lagu kala jiro iyo sida la yahay aanay ahayn, laakiin ku qanacsan wixiina helaba iskaga qanacsan.
Imisadii baa Hargeysa soo gashay?
Waxaanu soo gallay 13-kii, waxaanu nimi Waraabsala.
Way saacaddu imisadii waqtigaas?
Waktigaanu Hargeysa soo gallay waxay noqonaysaa waa berigii oo kale aan kasoo tallawnay laamayda, soo ma garanaysa, ilaa afartii meelaha. Dabeetana adigu ilaa barqadii yarayd baanu nimi halkan lagu dhaha tuka lagu dhaha Waraabsala.
Halkaasaan maalintii ku qada karsanaan ku nasanay 3aad.
Ciidankii galbeedka ma?
Ciidankii galbeedkana waanu helnay, waxaanu helnay halkan ilaacadda kiyo taliskii.
Iyo saraakiishii
May halkan ilaacadda yaan odhanay, halkan lagu idhaahday.
Khadra Ayubi, Axmed Dhagax Bakin.
May fakikii maaha, waa markaad howlwadaag ka baxdo gurigii ku yaalay.
Waa Khadra Ayubi.
Waxaa gurigii Khadreeyo, haa, taliskii ayaan bartaa ugu nimi.
Taliskii Khadraayiga.
Muuse Biixaanu bartaa ugu nimi. Raggii kale markaa wuu dhaawacmay, annagana taliyahayguu naga dhaawacay. Nasiib wanaag Xuseen Dheeraa markaa nala socda. Waxaa nala socda nin kaloo lagu yidhaahdo muxuu aha Gaabuush, nin lagu yidhaahdo Aadan Ruush oo isaguna madaxdii qaybta ka mid ahaa. Dabeetana halkaasaanu galabtii markaanu ku sheegnay ayay halkii aanu weeraraynay na kaxeeyey. Qoladii ay kaxeeyeen baa ka mid ahaa. Dabeetana waxaanu ka soo bilownay Nayu Hargeysa, waddada Nayu Hargeysa laamiga ee kala badha, guryaha xagga u roga Sheekh Madar, oo halkaasa baanu taaggaa isku taagnay. Xaggan dooxa looma geli kare si aanu uga aragno goobaha calaamadsan, sida Soodaantii oo kale, meeshii lagu odhan jiray warshada kabidoo kale, meeshii lagu odhan jiray iskuulkii tababarkee toddobaad ee Gol Waraabo oo kale, ilaa 24aad oo kale, intaa isa saaran oo ayaanu galabtii guud ahaan halkaa ka sawiran. Habeenkii baanu soo dhaqaaqnay 4tii galabnimo, afar iyo waxaan leeyahay markay 3dii habeennimo ahayd area baanu soo dhaqaaqnay. Markaanu soo dhaqaaqnay, in fact isna ciidanka dee ugu adag markaas ururka SNM oo dee qofka iyagaaba tignika ahaa, qofka qoriga sita ayaa tignika ahaa. Ee waagu guduuto marka salaada la galo oo kale ayaanu toga ka talownay, toga xabaddu nagaga bilaabay qarka toga. Xabaddaa haddii saacaddaa lagu duubo lagu odhan lahaa qiyaas dab hawad ya waxaad ku qiyaas aad garanayso oo macnihi siman ee xabadda baxaysa faraheeda oo wada ololaysa.
Halkii Ciraaq lagu dhufo markii diyaaradii Ciraaq
Falluuja.
Yaa baa ku dili lahaa. Dabeetana halkaasaanu saddexdii urur annagu ciidanka iyagaaseed Cali waxaan qiyaasaya iskama hubo in aanu ahayn markaa ku maraynay 150. 150-kaa markaanu ku maraynay eenu ka bilownay Gol Waraabe, eenu warshadii kabidda ku darray, eenu 24aad marayno, 110 bay ku dhacday. 40kii baa baaqi noqday. Ya 110 bay ku dhacday.
Waaye sababaha ugu dhacay maxaa dagaalka?
Sababaha ugu dhacday waxa weeyaan intayadaasi inta aanu weerarne ka kacday haade, haddii Ilaahay ku tusi lahaa haade waxaad odhan lahayd wax kalaa laynaya.
Ayaa
Macnihii markaanu bartaa xabadda kaga bilownay ilaa taagga 24aad loo kaco haade, inta mid dirays la yaalla haade adigaa meelaad ka marta waaye farahooda ee jungalkii le jungalkii soodaantii oo ciidanka ugu faraweyni meeshuu naga qabsaday warshadii kabidda ah. Ninkii ugu dambeeyey taagga quracda dhaadheer ee 24aad ayaa madaxa kaga dhacay. Ciidankii baa laga waa 40 waxa soo haray 110kii kale way ku dhacday. Xabad taliyihii inamay hadhin anoo dhaawaca ugu dambeeyey.
Adiga kaaga dhacda adiga?
Aniga waxay iga dhacday lowga oo iga jebisay. Anigoo saacadda 24aad intaan warshadii kabidda ka soo noqday oo lix jiib aanu halkaa ka soo saarnay, oo lixdii jiibna annagu xitaa markaan colaad la gallay maca gawaadhida tiknikada waanu isku gubi jiro, maca gaadhiga maanaa kaxaysan jir, mabaanaan aaminsanayn. Markaa lixdii jiibkaana ay dadkii shicibkaa soo kaxeeyeen ay ka soo saareen ayaa qolo halkii 11aad ee Suudaanta waa laag Waa laantii u dareeri jirtay warshadii kabaha harkaa iyo saamaabaa leh. Qolo badan intay halkaa ka heshay, annaga ciidanka iyaguna haddaan xabad isku ridnaba mamnuuc buu naga ahaa inuu qofku jiifsado, inuu dhintuunbaa jiifsan jiray, inuu dhinto ayuunbuu qofkaasi hakan jiray. Haddaanay kugu dhicin inuunu hakanna xaaraan bay naga ahay. Dabeetana qolo show rasaasi si xun u heshay oo ilaa lix ninoo meel ku hakanay ayaa la hadlayo. Markaasaan iyagaaba dagaalaya ku lahaa, war maxaa idinka idin jiifiyey ee u gaadhi weydeen ciidanka? Macnii ninka i toogtay ilaa albaabka guriga aynu fadhino wuu taagan yahay, soo ma garays, ma siinayo wax dareena.
Goormay markaa goormaad adigu markaa kugu dhacay lowga?
Ilaa 10kii meelahaas bay. Marka waxa weeyaan xabadii bay ku dhacday, qoladii baa tidhi qaada, ha qaadina horta nimanka ka taqallusa baan ku idho, ka saara meesha.
Waayahay, innagoo halkaa kasii wada doona taariikh kooban, goormaad ku biirtay adigu halganka?
Anigu waxaan ku biiray bishii Octoobar 82
Haye.
Ayaan tallaabay.
Imise tababaraad qabtaa?
Weliba annagu waktigaa waxaanu qaadanay 32 qori ayaan dowladdii ka dhacnay. Qole jabaad la odhan jiro halkaa deganayd lagu odhan jiray Salaxley ay ka talowdo stores kaga yaal baan anagoo niman dhallinyaraha sii marnay, waanu sii qaadanay, qoryihii baanu la galnay.
Way tababaradaad gashay maxaa ka mid ah?
Tababarkan kii ugu weynaa arrinta kii ugu weynaa wuxunbuu ahaa Awaaro guutada Sayid Cali kala soo baxay.
Waayo, hawlgalladii dambe intaan Hargeysa la soo gelin mise hawlgal baad gashay?
Kuwii Hargeysa ka dambeeyey.
Kuwii Hargeysa ka horreeyey.
Kuwii Hargeysa ka horreeyey, kuwii Hargeysa uma tirin kara de aniga recording sameeyo, dib reference u sameeyo, qoraal dib u sameeyo mooyaane, laakiin waxaan guud ka soo koobi kara
Waxaan filayaa adigiyo Mahdi Cumar Maxamed Lixle iyo Yuusuf Maydal Cumar, waxaan filayaa inaanu dib aanu barnaamijyada dambena aanu qaybeed ka qaadan doono. Barnaamijkeena caawa intaasaan kusoo koobayna. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Annaga oo mujaahidiinta kalena ayaa rajeynayna inaanu inta joogta ee ka gaarsiino si ay taariikhda u noqoto taxane, iyo telefishinka Somaliland TV uu isku dayo bal inuu mujaahidiinta had iyo jeer taariikhdooda uu ka reebo, iyadoo taariikhduna ay tahay wax had iyo jeer joogta oo aan iyaku marna laga laabanaynin xaqiiqada jirta. Waa hagaag, caawa intaasaan kusoo gabagabeynayna. Waa kabaradii Maxamed Ibraahim Rasaas yaali oo idinle toddobaadka dambe barnaamij dambe oo xiisale, insha Allahu tacala.